Magaalada qofkii aan horey u aqoonin oo yimaada wuxuu is leeyahay magaalada kulligeed miyay tuugsanaysaa? Marka yani si guud muuqaalka ha farabadnida dadki, dad aad u fara badan oo runtii tuugsanaya.
Waa Caabudwaaq oo la daalaa dhacaysa boqolaal ka mid ah dadyooga kala duwan ee u dhashay qowmiyadaha dalka Itoobiya. Si maalinle ah ayaa loo soo geliyaa degmada dadkan oo intooda badan ah kuwo aan lixaadkoodu dhammaystirnayn, isuguna jira carruur, haween iyo rag. Dadkan oo ka kooban qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya ayaa marka laga reebo Soomaalida waxay xirfadoodu tahay oo keliya dawarsi aan waqti lahayn. Dhanka kale, waxaa jira kooxo gaadiidley ah oo ku danqaba soo daabulka iyo soo gelitaanka deegaanka dadkani, kuwaas oo mararka qaar baabuurta waaweyn ee xamuulka ah ku soo daabula. Bulshada degmada Cabudwaaq ayaa ah kuwo ka cabsi qaba dhibaatooyinka ay soo xambaari karaan dadkan soo galootiga ah, kuwaas oo aan soo marin nidaamka dawliga ah iyo midka maamul ee degmadani. Dadkani waa kuwo si xad dhaaf ah u soo galay magaalada, iyadoona daqiiqadii laga yaabo in laba ama saddex ka mid ah uu ku soo dul istaago asagoo dawarsanaya ama tuugsanaya. Haddaba maxay tahay saameynta dadkani ku yeelan karaan degmada dhanka amniga iyo weliba dhinacyada kale ee caafimaadka? Waxaa arrintaasi wax ka weydiinay Injineer Cumar Tahliil oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda Galmudug ee degmada Cabudwaaq, ahna madaxa arrimaha bulshada ee Jaamacadda Ummadda farceeda Galmudug Cabudwaaq.
Runtii dadkan deegaanka soo gelayaahu saameyn aad u fara badan ayay ku leeyihiin ama ay ku yeelan karaan deegaanka. Saameyntaasi waxay noqon kartaa mid caafimaad, mid dhaqaale, mid amni iyo sidoo kale mid muuqaalka guud ee degmada yani wax ka bedelaya. Tusaale ahaan, haddaan soo qaadano muuqaalka degmada markaan fiirino, runtii yani dadka magaalada soo gelayaahu habka ay u dhaqmayaan iyo qaabka maaragtay ay wax u raadinayaan markaa fiirisid, waxaad arkaysaa magaaladii meel walba in ay dadkii kartoomo la wareegayaan oo maaragtay magaalada qofkii aan horey u aqoonin oo yimaada wuxuu is leeyahay magaalada kulligeed miyay tuugsanaysaa? Marka yani si guud muuqaalka ha farabadnida dadki, dad aad u fara badan oo runtii tuugsanaya, haddana laga yaabo qaarkood inay maaragtay dad aad u xoog badan yihiin oo shaqaysan karaan oo noloshooda ay dabari karaan. Marka yani taas muuqaalka waan dhihi karnaa yani isbeddel bay ku samayn kartaa magaalada. Sidoo kale mid caafimaad, sidaan ognahay dadkani waxay kasoo haajireen ama ay ka yimaadeen waddanka Itoobiya. Xanuuno badan baana ka jira waddankaas oo runtii waxaa jira xanuuno badan oo kaalmo hore kaga jira sida xanuunka HIV AIDS-ka. Marka dee bulshadan imaanaysaana saameynteeday wadataa. Marka waxaa suuragal ah in dad badan oo Ilaahay ka baqaynin baa jiri kara in maaragtay ay la tacaamulaan, isla markaana halkaa maaragtay saameyn caafimaad uu ka yimaado. Dhanka dhaqaalaha iyo dhanka saameynta dhaqaalaha waxaan dhihi karnaa runtii dadkani waxay daaqadda ka saareen dad badan oo Soomaaliyeed oo masaakiinaha meesha ka tugsan jiray, oo runtii markii dadkani ay daadka qaateen ay ka baxeen. Marka laga yaabaa inay ku dacdaraysan yihiin magaalada ay soo bixi karin oo dadkan ay qaateen. Sidoo kale waxaa jira, Mahadow, dad fara badan oo maaragtay shaqaystaa jira oo shaqo badan oo dadka deegaanku ay qaban lahaayeen ka faa'iidaysta, ayaga laftooda shaqaysta. Marka dhan dhaqaale runtii saameyn badan bay ku keeni kartaa. Sidoo kale iyana waxaa meesha ku jirta dhan amni. Dadkani yani xuduuddu waa iska furan tahay, way soo gelayaan, cid kontarooshay ma jirto. Marka yani haddana waxaan arkaynay dhacdooyin fara badan oo maaragtay meelo fogfog ka dhacaya, dadkan in maaragtay amniga ay khalkhal gelin karaan. Marka siyaabo badan baa loo isticmaali karaa baan dhihi karaa. Marka amnigana saameyn bay ku yeelan karaan xaqiiqatan, saasaan annaga aaminsanahay. Waayo sababtoo ah dadkan markay soo bataan meesha oo ay aada u yimaadaan, sharcina uusan jirin yani hagaya oo markii horena baaritaan aan lagu soo samayn markay xuduudda soo gelayeen dadkan waxay ka shaqaynayaan waxay yihiin, waxaa dhici kara dad badan oo maaragtay gacmo xadiisa xataa ayaga lafahooda aysan wax geysan inay u shaqayn karaan meelo fara badan oo maaragtay amniga khalkhalin karta magaalada. Marka waxaan isdhihi karnaa dadkani amniga waxbay khalkhal bay ka geysan karaan baan isdhihi karnaa. Waxaad moodaa in laga jibsaday arrintan. Baaqigu waxa weeye siyaabo badan buu isu saaran yahay. Mar waxaan leeyahay statekan Galmudug aan ka tirsanahay iyo dowladda federaalka oo xuduudaha mas'uulka ahba in xuduudihii la kontaroolo, laga warhayo dadkan soo gelaya, sababta ay u soo gelayaan. Waxaan ognahay halkan aad bay ugu yaraayeen waayihii hore oo inay yimaadaan dadku maysan suuragal ma ahayn, laakiin Ganacsigii ayaan dhexaasa ka bilaaban jiray oo sida baabuurtii keeni jirtay sibirka iyo kuwii shidaalka keeni jiray, siyaabo badan bay markaa dadka uga faa'iidaysteen. Marka aniga baaqay waxaa weeye dowladda federaalka ah in xuduudaha la kontaroolo oo dadkan markay soo gelayaan la ogaado sababta ay u soo gelayaan iyo waxa ku keenay. Sidoo kale dadka maaragtay degmada, maamulka degmada waxaan ugu baaqi lahaa dadkan magaalada in laga xareeyo, xeryo loo sameeyo, hay-adaha gargaarka loogu raadiyo, at least in maaragtay xero la geeyo, lagu xanaaneeyo, looga warhayo, barakacyaalka lagu daro. Haddii aysan suuragal ahayn dadkan in maaragtay waddankooda dib loogu celiyo oo loo fududeeyo, baaqaygu waxaa weeyahay ganacsatada iyo bulshada guud ahaan in la iskaashado. Dadkan magaalada yacni aad bay maaragtay wareeriyeen. Xataa waxaad arkaysaa xilliyada hameenkii dambe ah iyagoo suuqa wareegahayo oo maaragtay la wareegaya kartoon. Waxaad arkaysaa masaajidda hortiisii inay ku dayacan yihiin oo islaamihii ay hurdaan.
Markii laga soo tago cabsida bulshada, ma jirto qorshe maamul oo uu ka leeyahay dadkani maamulka degmada Cabudwaaq, iyadoona ay tahay midda ugu weyn oo ay bulshadu ka walwalsan yihiin. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, raadiyaha iyo telefishinka Sooyaal, Cabudwaaq.